Iyadoo caawa layskalaba oo siidhigaba uu afuufo cadda gude uuna gala dagaalka. Dagaalkan maanta ku soo dhacee inay Ilaahay xaggaas uune waxa weeyaan maanta 70 tigna kaana waanu haysan lahay. Laakiin Ilaahay bahasha markii aanu kici weynay hablaa la xidhxidhay. War may maqlaysaa dee horta?
Haya, wada ilaacadaada wada, waa jeedi uun, jeedi waa jeedisay.
Haa, markii hablaa la xidhxidhay, markii ragga xiniyaa lagala dhacayay, Muuse wuxuu buu doonayay inay Garxajisku xaggaa u boodaano ay yidhaahaan gala dagaalka, laakiin waanuu kici weyno. Abal habar seeloy daawada waa abal arabow daawada wabalina gubeedkaa daawada hablaha xidhaya. Ummaddaanu tusnay. Ilaahay Faysal Cali Waraabiya Ero Somalilandba iyo 94-kii nala jooginba ayaa Ilaahay horta nooga dhiga qaar dee aanu ku daba faylaba. Isaaqna labadaasay ku badbaadeen. Beri hore Isaaqu halkan islamay soo gaadhnabi, Muusena halkan islamaanaa soo gaadhnabi. Marka waxaan leeyahay ilaacadayda dee wardi ku badiye, dadku waa is yaqaanaa, dadkuna waa kuwii maantana reer calan laga dul taagayo iyo reer dambe.
Haye, Joog joog, su-aashan ku weydiina waxay tahay doorashada horta doorashadu inay bar cad iyo bar madow tahay ma?
Dee gebigeeduba waa ber madow iyo barcad sida kubadda weeye, laakiin waxaan kuu sheegayaa baan ku anigu waxaan kuu
Joog, hay sheegi inay doorashada guul iyo guul darro leedahay soo lama ogo oo looma gelayo.
U soco.
Haddii laydinka guulaysto ila iminka inaad guulaysataan oo dadkaa xukuntaan ma doonaysaan? Inaad guulaysataan dadka xukuntaan soo dooni maysaan?
Laba haa.
Haddaad guul darraysatiin la xukumo maxaad u diidaysaa?
Inaanaan anigu inaanaan 6 bilood xukumay baan kuu sheegaya. Anigu caawa haddii Ilaahay mid Garxaajisa saaro, run baan kuu sheegaya, Isaaq mar walba waa isdilaya. Isaaq nin walbaba ku talagal 270 balaali oo intayda meel igu geeya. Caawa haddii loogu dhawaaqo Ciro Faysal, haddii loogu dhawaaqo, Isaaq waa isdilaya. Adeer, Somaliland 32-kaa sannadood ay jirtay, dadka qaarna adhigun bay raacaan, guryahooduna way dhistaan. Qarankan iyo Somalilantan iyo hay'adahan iyo waxaan maba eegaanba, huudheerkana way iibiyaan. Annaga masaabiir iyo kabaa lanoo dhiibay 32-kaa sannadood, waa lana fooruriyo, waa lana taagay. Taaggiina maanta waanu ka baxna. Maanta dagaal Isaaq waa isdilayaa, nin waliba taa ku tasho. Doorashadanna waxa weeyaan lagu kala badbaadi maayo.
Lixla su'aal ma ku weydiiyaa?
Naabalnagiibi shaahina naagtan waa lana Ciise Muuse.
Wariyaha su'aal ma ku weydiiyey inanta daayo.
Ku soo.
Iminka dee wadanka wuu iska kacsan yahay xaaladuna, weliga ayaa lahaana marka doorasho la gelayo oo rag dee la isxiniya taabto, inagu kabeel ahaan waynu ognay tacadiga laynoo geystay oo dee nimayo sida caadiga waxaan rabnaa xisaab badan baa inoo taalla ma ogtay, inkastoo halkan public iska tahay, maadaamaynu markaa mar walba balanbigeenu uu yahay dee in meeshan aan laynooga dambaynin oo aynu ciideynayno, guriga biyashiinaha ku yaalaana aynu duminayno.
Oo balukaasha horta. Baabulaahi. Oo balukaasha.
Barbal muudgal.
Baabulaahi may maqlaysaa? Arukaay su'aal baan weydiinaya.
Waa aniga Baabulaahi layma yidhaha, Mujaahid Carab baa la yidhahdaaye.
War baabulaahi maaha muudgal.
Waa ninkan waa Baabulaahi ee ukaasi su'aal baan weydiinaya.
Baabulaahi buu ku waashakan.
Inaad horta adigu nin waxaan umaleynaya reer Mudug baa tahay, waa nin reer Mudug.
War marka ina Jaambiir iyo cadda guda waxa nimanka meesha buufinayaa tahay inaad cadda gudiyo ina madar iyo ragga kale culculus Jabuuti dhiil hub ha la soo xidhaan, hub ha la soo dhaweeyo.
Ilaa may reer Mudug ma yihiin.
Ma fahantay? Dad baa raba meeshan inay buushaha sii cunaan. Marka arrinkaa hoosa loola hadlo. Ragna maxay hatay raggeenii la tababaray ee tayada lahaa.
Anagu Jabuutina ma naqaano, Annagu Jabuutina ma naqaano. Niman reer Buuhoodle la yidhaahdo oo Daarooda oo Dhulbaantaa waddadaasaa noo furan.
Waar kuwa kaadhisaaq baa nala dagaalamay baa ku jira dee iyaga.
Caawa telefoon baan kula hadlaynaa afar iyo sagaashankii Na annaga waxba nalama dagaalamaan.
Halkaa Muusa dacareeyey inaadeer.
Dhegeyso, dhegeyso, balaayada maad arage, balaayada maad arage.
Muusa dacareeyey halkaa isku taliyan lagu qalina.
In 94-kii nimankii aanu ku baxsannay ee 12-ka neytiina huba noo soo raray weeye. Caawana telefoon baa naga xigaba. Taanu Garaad Jaamac la hadalaan ku odhanaa noo soo daa 72,000 oo neytiin oo dheereeya. Waxaan kuu sheegayaa annaga 270,000 oo waddaa noo furan. Jabuutina ma naqaano. Muuse iyo Jabuuti bar hore kala tifaadaafeen. Baasaboor Etoobiyaanu Muuse leeyahay. Islaantii Cadar waa tii baasaboorka laga qaaday. Muuse hantidiisii waa lala wareegay. Wixii Isaaqu lahaayeenba beri hore lala wareegay Jabuuti yaallay. Ciisena waxay yidhaaheen nin dambe oo Isaaq ka qaba oo Isaaq dhalay hadduu caawa Ismaaciil Cumar Geelle maxaa dhinto madaxweyne ka dhigmayna oo dalka iyaga iyo lacagtayada waxaa lagu dhisaa bay yidhahdeen Gabiil iyo Kalabaydh iyo Balaa iyo Baas iyo Hargeysa lagu dhisaa bay yidhahdeen. Marka Jabuuti iyo Muusena way u kala dhamaatay. Marka
Dee anigu xun baan ku leeyahay inaadeer in yarun baad u baahantiin dhowrka saacadood hore ila iyagaad ka furanaysaane waxaas waa shaqadiinii saacadaha hore.
Na annaga Ilaahayba bahasha waana baro sanqadheedu baanu dhegaysanaa samara xagee ka soo dhacaysa, xagee ka dhacaysa bahasha talo, xagee naga xigta? Sidee Dhulbahantuu waa shan intay Buuhoodle qabri ka soo cabaan. Anigu 200 Ilaahay horta Ilaahay iga dhaaf. Habar Jeclo waxaa dhaa war Habar Jeclo jiingadihii beriga iga dhaaf. Habar Jeclooy jiingadihii iga dhaaf. Burco jiingadaa lagu dagaalami jiray. Qaadkii naftiila seylada ima jiray. 270 inan subaxin bay foof tegi jireen. Oo dagaalka laga soo noqdo. Hadday dhuurta la gasho iyo hadday beri guntii la gasho iyo hadday madaarka la soo gasho ninku waa inuu laba jiinkadoo soo goostaa. Laamijooda qaadu cunaya dabeetana. Caanaha durdur keentayna wuxuunbu ka darsadaa sayladda. Inaadeer sidii baan jiinkadaa ugu dagaalamaynaa. In maalinta uu mushaharku soo dhaco wuxuun baanu geli jirnay hadda dee Burco aragtay Qunyardega meesha la yidhahdo ee Titaani ka dambaysa laamidaasaan 12 inaan ku galaaba mid Sare Axmed u baxees umaan dhegaysanaayo 12 inaan ay hareeraha ka kala jireen. Dabeetana waanu ka tirsanaayo sidii uun waxa weeyaan TikTokan un baan jirin, balaayadan un baan jirin. Adduunka waxaan ugu jeclay ninka kuusa jeclo 82-kaasi waa Cabdalle Arab, 72-kaasi waa miyaan kala garanayaaba waxaan dee naclaa aabahoodka berkadaan ku guri jirnay markaan meelaan ku xidhnaba weyno. Markaa inaad lamaba yaabani caawa Dhulbahantaa 300 haysta, 300 300 mar sii dayn.
Maanta Habar Jeclo haddaba hubaysantahay ka war. Way hubaysan tahay maanta habar.
Dee inaad waxaanu leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo dee inaad waa kuwaas waa niman xigaalkayaa. Annagu dee dagaal la geli mayno, naguma soo socdaan. Hadday dee na doonayaanna waanu wada degannahay. Laakiin waxaanu leenahay adduunyada markaad aragto habeen baa nin baa wal waan idinka sheekaynaya waxa degaanka la yidhaha baan idinka sheekaynaya berigii Kulmiya sharxana waa balada khudbadda dawaad ku badiyey.
Ku soco, maxaa sharxanaa baad sheegaysaa?
Berigii uu Kulmiya sharxnaa baa nin reer Daahiroo laandheeraa oo dee halkaa laabta garaacday ayaa mikrofon ba hawdkaa qaatay. Dee hawdka deyle bahalkani ma jira, mikrofon baa loo dhiibay. Inagu Kulmiyeynu nahay buu yidhi, Kulmiye Kulmiyeynu nahay Kulmiye. Waxaa dhegaystay nin reer Cawla nacla abaha ku yaro booda dheere berkada ku leh weriye booda dheeru berkada ku leey. Ninkii baa dhegaystay hawdkaa iyo balaayihii baaskaana waa lays wada yaqaanaa dee. Ninkii baa Ilaahay abaar ku sallida, abaar ayaa Ilaahay ku sallidayba. Ninkii baa u guuray Gorgor iyo booda dheer iyo meesha iyo dee hawdkaa Ilaahay. Niman Garxajise geedahoodii u soo daaqay. Ninkii baa soo noqday shiri dee reerahoodii ku noqo. Wixii soo taagay meel la yidhaahdo Boodan Dheero. Shuri war barkadeebay biyo ku jiraan. Sidaa la yidhi barkadaasoo nin reer Cawla baalo wuu iibiyaayo maba gudhaba. Xabadee tuulo joogta waad garanaysaa xalay oo dhan garaabo cunaysayoo seexatay ayuu ku garaaca sandaqad xun.
Kuga yeeshin waa naga iibi biyaha. Dee waxa weeyaan iyagay u taallaa. Waxaan baan leeyahay, dee haddii Ilaahay habaar idinku sallido, annagu biyaha idinka iibin mayno, dhulbahatina idinka iibin maayaan. Dee xaggee gelaysaa ma le aadna dee waan idin salaamay.
Waayo, waxaan siinayaa inantaas.
Waa bal ii sii daaniyo maxay horta aad baan idiin salaamayaa. Ninkaas Baabulaahi ayaan su-aal weydiin lahaayo, waa su-aashii Caaqil Maxamed oo aad weydiisay.
Kanu Baabulaahi maaha walaalo, Baabulaahi maaha.
Waa lixle, Baabullah maaha wallaahi, waa lixle.
Dee Inaadan ninka lixle waa Baabulaahi oo magacii soo bedeshay weydaystee maadna
Maaha walaal. War qol baa la iskugu keenay, maaha, maaha. Kan waa Siciid, kan waa Siciid walaalo.
Waa Baabulahi weydiin adeer, waa Baabulahi weydiin.
Haa, dee maya, hadday inaadeer ilaa labada nin xitaa hadday isu codag yihiin isku si uma hadlay. Adigu Baabulaahi ahaan baan u weydiin.
Hay weydiin Baabulaahi, anigu waxaan ahay nin gaclibax jooga.
Muudgal waa Baabo muudgal.
Waayahay.
Baabo muudgal.
Waarukeedi haddaba waa saxeeb. Niw waxaan weydiin lahaa su-aashii aad Maxamedo weydiisay oo ahayd, war haddiiba ay dhacdo ninkan Muuse inuu doorashadii marka natiijadu soo baxdo la dhaho isagaa ku guulaystay, laba mid bay noqon kartaa: inuu khalad ku guulaystay iyo inuu sax ku guulaystayba. Kowdhe, haddiiba ay noqoto inuu sax ku guulaysto, ilaan dee adigu urkubaale matid waxa dhacaye, ma aqbalaysaa mise ma aqbalaysid? Su-aalu waa taa. Ta labaadna waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay.